Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Asaalixiin ayaynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa baabun fii bayaani kasrati turuqi alkhayr, dariiqyada khayrku farabadnaanta ay fara badan yihiin baabkii caddaynayaynu joognay. Xadiiska 132 alcaashiru waa xadiiska 10aad ee baabka ah. Wa canhu Abi Hurayre wuxuu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: baynamaa rajulun yamshi bitariiqin ishtadda calayhi alcatash. Baynamaa wakhti gudaheedoo rajulun nin yamshi uu soconayo bitariiqin waddo uu soconayo, waddo marayo, ishtadda calayhi waxaa ku darraaday korkiisa alcatashu, harraadkii baa ku darraaday. Fa wajada bi'ran, wuxuu helay ceel buu helay. Fa nazala fiiha, ceelkii buu ku daadegey, ceelkii ayuu ku daadegey. Fa shariba, waa ka cabbay. Uma kharaja, dabeedna waa ka soo baxay ceelkii. Fa idaa kalbun, waxaa ku kadiyoo meesha ku sugan, yacni kalbun ey, eygaasoo yalhathu carabka laalaadinaya, ya'kulu athara, wuxuu carabka laalaadinaya, ya'kulu xaaluu cunayo, athara ciidda qoyan ee rayska ah xaaluu cunayo. Yalhathu damiirka mustakiniga ku ahee kalbiga u noqonaya, yalhathu huwa damiirkaa laga xaaleeyo. Wuxuu carabka laalaadinayo haraaryoonayey, ya'kulu xaaluu cunayo, athara rayska uu cunayo, yacni markaa darka agtiisa markaa ciidda qoyane markaa ku sugan ayuu cunayey. Min alcatashi wuxuu ciidda la cunayey, ciiddaa rayskaa wuxuu la cunayey min alcatashi ay min ajli alcatash, mintu waa tacliiliya, harraad daraaddii. Fa qaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: laqad balaga waxa gaadhay haada alkalba eygan kan ah min alcatashi harraad xaggii xaaluu ka ahaaday mislu aladii kii mid la mida kaana qad balaga minii, kaana ahaaday qad balaga minii aniga mid i gaadhay. Yacnii wixii aniga harraad ii haleeloo kale wax la mida ayaa eygan haleelay. Dabdigana haadalkalba ayaa fiican. Nusakha qaarkoodna haadalkalbu bay qorayaan, qaarkoodna waxay qorayaan haadalkalba, laakiin badiba waxaa loo dabdiyaa haadalkalba ayaa loo dabdiyaa. Culammada shuraaxdana qaarkood sidaasay jasmiyeen. Waxaa ka mida culammada sidaa jasminaysa Qastallaani baa ka mida sharaxiisa Bukhaariga. Waxaanu samaynayaa dabdi bilxuruufo, wuxuu odhanayaa waa mafcuulu bihi oo waa mansuub, miluna waa faacilkii oo waa marfuuc, saasuu odhanaya. Bacdi kalena saasay yidhahdeen. Daliilfaarixiinka laftiisu wuxuu odhanayaa nusakha musaxaxa ah oo la saxiixiyey oo bimacnaa culammadu tasxiixiyeen waxay dabdinayaan haadalkalba iyo milu in la gudo, saasay dabdinayaan. Waana sida Zarkashi iyo markaysa markaa ay dabdiyeen, Zakariya Alansaari iyo ay dabdiyeen buu odhanaya, waa siday dabdiyeen. Ha yeeshee bacdi baa waxay yidhaahdeen wejiga kalena bannaan, bacdi ayaa wejiga kalena yacni markaa tajwiiz ku sameeyey, laakiin badanku saasay dabdiyeen. Oo haddii markaa wejiga kale markaa lagu socdo waxay noqonaysaa in markaa faacilkii laga dhigayo, yacni markaa ismu ishaaraha laga dhigayo, alkalbuna cadfu bayaankii buu noqonaya. Marka leeya waa mafcuulu bihi, waxaa loo jeedaa dee marka waxa weye mafcuulu bihigiibuu marka waxa cadfu bayaan u yahay ama bedel u yahay, ila ismu ishaaruhu noqonaya. Waayahay, laqad balaqa waa gaadhay haadalkalba eygan kan ah min alcatashi xagga harraadka xaaluu ka ahaado ka yimi mithlu aladii kii mid la mida kaana ahaaday qad balaga minii aniga i gaadhay. Yacni wixii harraadee i gaadhay wax la mida ayaa eygan haleeloo gaadhay. Fa nazala albi'ra, wuxuu ku degay ceelkiibuu ku degay. Fa mala'a khuffahu, wuxuu soo buuxiyey araggii addinkiisa uu ku sitay ee ku gashanaa Harag markaa khuf la yidhaahdo ayaa jiro sida markaa sharabaadkoo kale ah oo gaarkiisa loogu socdo. Sharabaadkiisii haragga ahaa waa khufkee ayuu u soo daray. Famala'a waa soo buuxiyey khufahu, khufkiisii buu u soo buuxiyey. Yacni markaa haraggiisaas oo addimada gashan jiray ee sharabaadkaoo kale ka dhignaa ayuu u soo buuxiyey maa'an, ay min maa'in, biyo ayuu uga soo buuxiyey. Suma amsakahu, dabeedna waa soo qabsaday, waa soo qabtay, bifiihi afkiisu ku soo qaaday. Ceelkii dee hoos buu ugu daadego, marka waxa weeye wuxuu qabsanayaa marka meelahan godgodan buu qabsanayaa ceelka marka lagu daadegayo iyo marka laga soo baxayo. Dee hadduu gacanta markaa ku sido khufkii oo biyo ka buuxaan, si fiican meeshu uma qabsan karo, inuu dhacaabuu halis u yaho ceelka ku dhaco. Si aan taasi u dhicin ayuu wuxuu sameeyey haraggii oo markaa buuxa, khufkii oo buuxo biyo ka buuxaan buu afka ku qabtay, afku ku qaadaya si labada gacmoodba ugu bannaanaadaan. Labadii gacmoodoo u bannaan ayuu dabeedna ku fananayaa, yacni markaa ceelka markuu doonayo inuu ka soo baxo oo ku qabsanaya. Suma amsakahu, dabeedna khufka wuxuu ku qabtay bifiihi afkiisa ayuu ku qabsaday, xataa raqiya ilaa uu koray oo fasaqa alkalba, eygii u waraabiyey. Sida saxiixa waxa weeye waa raqiya weeye. Raqiyana saciiday la wasni tahay. Raqiya waa ka sacida wasnan wa macnan, saciiday la mid tahay xagga wasnigaoo waa la wasni, xagga macnahana waa la macno weeye. Ghariib waxa ah inay shuraaxda qaarkood yidhaahdeen Ibnu Tiin oo shuraaxdii Bukhaari ee hore ka mid ah ayaa yidhi waxa ay ku sugnayd raqaa ayaa riwaayadu ku timi. Dabeedna marka waxa weeye kada qaal, xoogaa waa yaro naqdiyey, laakiin wuxuu tilmaamay naqligu inuu sa ahaa, naqligu inuu sa ahaa. Calaa kulli xaal sida laakiin luqada saxiixi waa sida kale. Bacdi baa laakiin waxay yidhahdeen waxaa dhici karta luqadii tayi haddaan lagu tawjiihin dee weji kale male. Luqada tayi waa maxay? Waxaa la ficil kastoo naaqisoo facila ah. Tayi mutarid agtooda waxa ka ah inay facalo ka dhigaan. Ya ficil kastoo naaqisa oo facila ah waxay ka dhigaan facalay ka dhigaan. Marka raqiyo yaday tahay iyagu luqadooda iyo lahjadooda raqaa bay ugu hadlaan, raqaa ayay ugu hadlaan, yacni saasay ugu hadlaan. Waa yahay xataa raqiya ilaa uu koray. Laakiin raqaa yarqii luqada marka waxa weeye jamaahiirulcarab ku hadashay, raqaa waxaa loo isticmaalaa un ruqyadii, raqiyana waa koritaankii. Fasaqa alkalba, eygii ayuu waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu, allah waa u shukri naqay oo ficilkaa waa ku ammaanay waana ka aqbalay. Faghafara lahu, waa u dembi dhaafay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, wa inna lanaa fi lbahaa'imi ajran, miyuu noo sugnaaday? Waa min baabi xadfi hamsati listifhaami. Miyuu noo sugnaaday filbahaa'imi, xoolaha miyuu noogu sugnaaday ama mayeedhaanka miyuu noogu sugnaaday ajran ajar, ajar miyuu noogu sugnaaday? Fa qaala wuxuu yidhi fii kulli kabidin ratbatin ajrun, beer kastoo qoyan waxa ku sugan ajar, bimacnaa sababtiisa ajar baa lagu helaya. Fiidan horena waa saabiyo. Wa inna lanaa fi lbahaa'imi ay bisababi albahaa'imi ajran, yacni markaa mayeedhaanka ama xoolaha sababtooda ma ajar baa noogu sugan. Fa qaala wuxu uhi fii kulli kabidin, beer kasta oo ratbatin qoyan waxaa ku sugan ajrun, ajar baa ku sugan, bimacnaa sababtiisa ajar baa laga helaya. Fiida sababiye ku xambaar, sababtiisa ajar baa laga helaya. Waa yahay kabidin iyo kabdin iyo kibdin, yacni intuba bannaan. Kabidin iyo kibdin iyo kabdin intuba bannaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi, riwaayo waxaa ku sugnayd Bukhaari u sugnaatay, fashakara allaahu lahu, allah waa u shukri naqay, fa adkhalahu aljannata, jannada ayuu geliyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo u sugnaatay Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnayd, baynamaa wakhti gudaheedoo kalbun ay yutiifu uu ku wareegayo birakiyatin ceel uu ku wareegayo, qad kaada xaqiiqee uu ku dhowaaday yaqtuluhu inuu dilo alcadashu harraadku inuu dilana uu ku sigtay, id ra'athu waxaaba aragtay baghiyun gabadh sinaysata aragtay, baghiyun gabadh sinaysataa oo zaaniyad ah ayaa aragtay.
Oo min baqaaya bani Israa'iil, oo dumarka reer Banu Israa'iilee sinaysta ka mida ayaa eygaa harraadku ku sigtay inuu dilo ayay aragtay. Fa nasacat, waxay siibtay muuqaha, yacnii haraggii addimada markaa u gashanaa khufkii weeyaane ayay siibtay. Fastaqat lahu bihi, way u soo markaa darto, bimacnaa waa ku soo waraabinaysa, yacnii markaa waxa weye waraabkii bay biyihii u soo dartay. Fasaqathu, way waraabisay. Fa gufira laha bihi, waa loogu dembi dhaafay sababtiis. Sababta eyga ay waraabisay baa loogu dembi dhaafay. Waa cajiib. Waalmuuqu muuquna alkhufu khufka weeye, waa isku macne. Yutiifuna waxaa looga jeedaa yaduuru, waa wareegaya, xawla rakiyatin, yacnii ceel agtiibuu ku wareegayaa ama ceel hareerihii. Rakiyaduna wahiya albi'ru, waa ceelka weeye. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa abwaabtii khayrku inuu fara badan yahay inu ku jirraye, ey la waraabiyey in khayr laga helaayo ayaa xadiiskanna tilmaamaya. Marka labada waxaa ku sugan riwaayada hore iyo riwaayada dambe, midna nin inuu ahaa, midna inuu qof dumara oo weliba zaaniyad ah inay ahayd. Culammadu waxay yidhahdeen waxba iskhilaafi mayso, waxay aqbali kartaa tacaddud oo labaduba inay dhaceen, oo marna nin baa waraabiyey oo waa qiso gaar ah, markaasaa Ilaahay ugu shukri naqay oo ku ammaanay oo ka aqbalay oo u dembi dhaafay. Marna qof dumara oo weliba sinaysata ayaa markaa waraabisay, yadana Ilaahay waa ugu dembi dhaafay. Yadana Ilaahay waa ugu dembi dhaafay. Marka laba qiso oo kala duwan oo labaduba dhacay inay yihiin baa lagu xambaarayaa, saasaa lagu kulminaya, labadu markaa isma diidaya. Shukriga Ilaahay u shukri naqay maxaa looga jeedaa? Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida Shaakir baa ka mida, Ashakuur baa ka mida. Allah waa shukri naqaa, ciddii wanaagga la timaadda wanaagga waa ku ammaanaa. Camal yar oo cidi samaysay ayuu thawaab weyn iyo ajar weyn ku bixiyaa oo Allah ugu naxariistaa. Ayba dhici kartaa inuu jannada ku geliyo camalkaa yar. Marka Ilaahay waa Shaakir waana shakuur. Xaqiiqatanna cid waa ammaanaa, ciddii wanaag la timaadda Allah waa ammaanaa, khayrkana waa u siyaadinayaayo. Hadduu qofku khayrka la yimaado khayrkii baa loo sii kordhinayaa, tawfiiqdii baa loo siyaadinayaa. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii hanuunoo hanuunka iska doondoonay Ilaahay wuxuu u kordhiyaa hanuun buu u siyaadiyaa. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qofku isagoo wanaaggii la imanaya hadduu markaa waxa weeye qalbigiisii qoonsado oo uu arko waxa weeye qalbigiisii inuu adag yahay, yacni khayrkii yacni qalbigiisii uu ka dareemi waayo, acmaal wanaagsan oo fara badanna uu la imanayo, naftiisa ha qoonsadaa la yidhi. Waayo Ilaahay waa shakuuro, dee tawfiiqda waa u kordhin lahaa, iimaankana waa u ziyaadin lahaa. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan. Ilaahay waa shakuur waana shaakir. Marka waxaa yacni nuqsaanta uu dareemayaa oo qalbigiisa uga dareemayaa waxay noqonaysaa marka hore in markaa sida uula imanaayo in nuqsaani ku jirto oo sidii la rabay aynay ahayn, sidii la rabay inaynay ahayn ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Riwaayadan markaa Bukhaariga, fa shakara allaahu lahu fa adkhalahu aljanna, yacni xaqiiqatan inuu u shukriyo, yacni markaa jannadana u geliyey. Markaa labada arrinba waa dhaceen baa laga tilmaamaya. Marka in la yidhaahdo shukrigu wuxuu ahaa un janno gelin ee Allah ma shukriyo, sax maaha saas. Shukriga Ilaahay waa inaan la awilin, waa in la Allah waa shukri naqaa, ya waa shukri naqaa oo cid waa ku ammaanaa wanaaggay la yimaadeen. Yacni marka ammaantaa uu Ilaahay ku ammaanaayo cidda markaa cidi wanaaggay la timi iyo qabuulka uu ka aqbalayo, qabuulkuna waa ka dhalanaya. Marka uu Ilaahay u shukri naqo, yacni marka qabuulka iyo thawaabka weyne uu ku bixinayaana ee lagu siinaya camal yarna qofka uu ku siinaya, kaasina waa ka dhalanaya. Janno inuu ku geliyaana waa ka dhalanaysa, waa ka sii dhalanaysa. Waxaa laga qaadanayaa eyga harraadan in la waraabiyo in ajar laga helaayo. Isagoo keliyana maahee, fii kulli kabidin, qaacido guud waa maxay? Fii kulli kabidin radbatin ajrun, beer kastoo qoyan ajar baa ku sugan. Yacni shay kasta Haddii waxa weeye markaa la waraabiyo ama ixsaan loo sameeyo, ajar baa laga helaya. Shimbiro ha noqoto, ey ha noqoto, yacni markaa ha noqoto waxa weeye xoole ha noqoto, ashyaa kale ha noqoto, ajar baa laga helaya. Xataa gaalkii aan xarbiga ahayn, dee ixsaankaad u samayso iyo markaa waxa weyan waxaad siiso, ajar baad ka helaysa. Hadduu xarbi yahay dee waxba la siin maayo, laakiin waxay noqonaysaa waxa weeye gaaladii kale ee ama kii mucaahadka ahaa ama kii dimmiga ahaa ama kii ammaanka la siiyey, haddii gaalka laftiisa markaa ka xarbiga ah la soo qafaasho, dee haddii aan markaa go'aan lagu qaadan dee in la dilo, ya oo jihaadkii lagu qabto, haddaan go'aan lagu qaadan in la dilo oo dee la xabiso, in qudhiisa markiisa wax la siiyo way noqonaysa. In Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla wa ida dabaxtum faaxsinu adibxa, markii xadiiskii nebigu sala allahu aleyh wasalam sheegaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sayi'aadka iyo dembiyada in lagu dhaafo xasanaadka. Gabadhani waxay ahayd qof dumaroo zaaniyada, towbadna lama sheegin. Hadday ka toobad keeni lahayd markan zaaniyad ma noqoteen. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Waxa loogu dembi dhaafayna inay tahay eygaa naftu hayso ee harraad inuu u dhinto ku sigtay, waraabinta ay waraabiso Allah dartii u waraabisay liajli illaah ayaa loogu dembi dhaafay. Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdaan dunuubta kabaa'irta ah xasanaadka laguma dhaafo ee laabudda min tawba, towbad baa lagama maarmaana. Ee waxaa looga jeedaa ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadka iyo khayraadku dembiyaday tagsiiyaan, waa dembiyada sakhaa'irta ah bay yidhahdeen jamaahiirta culammadu, saasay mareen. Marka xadiiskani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ishkaal gelinaya sida jumhuurku ku tageen. Xadiiskay jumhuurku daliishanayaanna waa inoo soo socdaa, waa inoo imanayaa. Waa xadiiska 14aad ayay deliishanayaan, waa inoo imanaya insha Allah. Marka xadiiskan markaa saasay u deliishanayaan bacdi culamada ka midu, ay leeyihiin way dhici kartaa kabaa'irta qaarkood in lagu dhaafo amaba lagu khafiifiyo dembigoodii. Oo dhaafitaanku mar wuxuu noqonayaa dee mulkhu in laga siiyo dembigii lagaba dhaafo, marna wuxuu noqonayaa in laga khafiifiyo ayuu noqonaya. Ee xasano kasta inay dembi kasta oo kabaa'ira masaxayso iyaga laftooda dee cid qabtaa taa ma jirto, laakiin inay dunuubta qaarkood dee tagsiinayso kabaa'irtii ka mida bay markaa culamada qaar qabaan. Hadday farabadato xasanaadkiina ay dhici karto markaysaga inay masaxdo dhici karto. Laakiin xadiiska kaley deliishanayaan jumhuurku ay leeyihiin shayga kabaa'irta ilaaba ilaa towbad waa in lala yimaadaa. Gabadhani maxuu dembi kabiira ay la imanaysay? Waxay ahayd zaaniyo, zinaduna waa min alkabaa'ir dunuub, wax towbadan lama sheegin. Fagufira lahaa, waa loo dembi dhaafay, bihi ay bisababi saqyiha alkalba, eygaa dartii baa loogu dhaafay. Bisababi alkalbi ay bisababi saqyihi, waraabinta eyga ay waraabisay daraaddii baa loogu dembi dhaafay. Waa shay xasano ah oo dembigaa weyn lagu dhaafay. Waxaa laga qaadanayaa raxmada xayawaanka loo naxariistaa laga qaadanaya. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Xadiiska 133, alxaadi cashar, baabka waa xadiiska 11aad weeye. Wa canhu radia allaahu canhu, Abu Hureyre wuxuu ka soo wariyey Imaam Muslim, can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri altariiqi kanat tu'di lmuslimiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad ra'aytu xaqiiqee waxaan arkay rajulan nin baan arkay, ninkaasoo yataqallabu gadgadoomaaya filjannati jannada dhexdeeda ku gadgadoomaaya, fii shajaratin ay bisababi shajara, geed sababtii ayuu u gedgadoomayaa, fiid waa saabiya, geedkaasoo qatacahaa uu gooyey min dahri ariiq, yacnii dariiqa korkiisa uu ka gooyey, bimacnaa dariiqa dhexdiisuu ka gooyey, geedkaasoo kaanat ahayd tu'dii mid dhibaysa almuslimiina, muslimiinta mid dhibaysa ahayd. Geed muslimiinta dhibaayey ayuu markaa gooyey oo dariiqa ku yaallay oo laamihiisa iyo qodxantiisu ay waxyeelaysay muslimiinta markay meesha marayaan. Wuxuuna u gooyey si ayna muslimiinta u dhibin ayuu Ilaahay dartii u jaray. Sababtaasuu jannada ku galay oo jannada lagu geliyey. Rawaahu Muslim. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnayd Mara rajulun, waa riwaayo kaloo Muslim u sugnaatay. Mara rajulun, nin baa soo maray, bigusni shajaratin, geed laantii buu soo maray, laantaasoo calaa dahri tariiqin, waddada korkeeda ku sugan, oo laantu waxay ku soo baxday xaggii waddada. Waddadii markay ku soo baxday ayay laanta korkeeday ku sugantao geedkii waa ka soo baxsan tahay, dadka dariiqa marayana waa dhibaysaa. Fa qaala, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: wallaahi, Allah baan ku dhaartaye, la unaxiyanna, ka leexiye oo ka leexiye oo ka leexiye, haadaa kan oo markaa laantan waddada ku soo baxday ah, canilmuslimiina, muslimiinta ka leexiye, laa yu'diihim, xaal aynay dhibaynin ka leexiye. Bimacnaa waxa weeye wuxuu u jeedaa si aynay u dhibin. Marka istinaaf bay noqon kartaa in la yidhaha muxuu aad uga leexinayaa, muxuu uga leexinaya laa yu'diihim, si aanu markaa waxa weeye ayna u dhibin, laantaasi ayna u dhibin. Marka qusnigu yacni mudakar inay tahay baa loola dhaqmay. Fa udkhila aljanna, waxaa la geliyey jannadaa la geliyey, bimacnaa taas sababteedaa jannada lagu geliyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo u sugnaatay Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugnayd: baynamaa rajulun, wakhti gudihiisoo rajulun nin yamshi uu soconayo, bitariiqin ay fii tariiqin, waddo dhexdeeduu soconayo, ba'du waa darfiyo, wajada gusna shawkin, wuxuu helay laan qodxan ah, bimacnaa qodxan koobsanaysa, oo cala ariiqi, waddada korkeeda ku suganoo, fa akharahu, waa ka dibdhigay, bimacnaa waa ka leexiyey. Fa shakara allaahu lahu, Allah waa u shukri naqay, fagafara lahu, waa u dembi dhaafay, waa u dembi dhaafay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha khayrka lagu helaayo inay ka mid tahay waxa dadka dhibaaya in waddada laga leexiyo, oo muslimiinta waxa dhibaaya in waddada laga weeciyaa inay ka mid tahay waxyaalaha khayrka laga helaayo, waxyaalaha khayrka laga helayo inay ka mid taha laga qaadanayo. Oo marka hore waa innagii soo aragnay wa adnaaha imaatatu aladaa can itariiq, qaybaha iimaanka iyo gobollada iimaanka waxa ugu hooseeya in waddada laga leexiyo waxa dadka dhibaya. Marka shucabkii iimaanka iyo qaybihii iimaankay ka mid. Waxaa laga qaadanayaa cidda caynkaa u samaysay liajli illaah, cidda waddada ka leexisa waxaa dadka dhibaya ka leexisa, ama laanta ku baxday qodaxda leh ee dadka dhibaysa ka gooya, ama marka waxa weeye waxa markaa yaalla ka qaada, quraadaha ku jajabana yaalla ka qaada si aan dadku ugu dhibaatoon, dhagaxa yaalla ka qaada si aan dadku ugu dhibaatoon, Ilaahay dartiina sidaa u sameeya inuu sawaab iyo ajar wanaagsan ku helaayo. Bale waxaa laga qaadanayaa in Allah ugu dembi dhaafaayo, inuu janno ku gelaayo, janno in lagu galo ayaaba laga qaadanaya. Laakiin iimaan iyo ikhlaas waa in lagula yimaadaa marka caynkaa la samaynaayo, markaasaa sawaabka iyo ajarka iyo fadligaa lagu helayaa, markaasaa lagu helaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Allah inuu shukri noqo. Innagii hore u soo sheegnay asmaadiisa inay ka mid tahay ashakuur iyo ashaakir. Marka Allah waa shukri naqaa. Shukri naqiisana waxaa ka mid a inuu Ilaahay ku ammaano ciddii wanaagga la timi, wanaaggaa uu ku ammaano, yaa wanaaggaa uu ku ammaano. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Marka mala'ul aclaa inuu ka ag ammaanaa, yacni waxa weeye waa markaa dee fadli weyn weeye, fadli weyn weeye. Marka Allah waa shukri naqaa, ciddii wanaag la timaadda waa ku ammaanaa. Shukrinaqaa waxaa ka laazimaya inuu camalkii ka aqbalo, waxaa ka laazimaya inuu markaa sawaab weyn inuu ku bixiyo camal yar. Shaqo yar oo cidi qabatay oo Ilaahay dartii u qabatay baa sawaab weyn iyo ajar weyn Ilaahay ku bixinaya. Ya marka taasna waxay markaa soo gelaysaa waxyaalaha ka laazimayay soo gelaysa. Marka cumuuman waxaa laga qaadanayaa waxa markaa muslimiinta dhibaya in waddada laga leexiyo ayaa markaa laga qaadanaya. Wakada waxa weeye ciddii yacni markaa gaalada qudhoodu markaa waxa weeye xurmada markaa loo yeelay, bimacnaa cismada wax la siiyey, oo bimacnaa ahlu dimmaha iyo yacni marka waxa weeye muslimiinta cahdiga la leh, iyaga laftooda waxa dhibaya in laga leexiyo waxa weye waxay noqonaysaa mid fadli lagu helayo. Xadiiskan 134 athaani cashar, baabkana waa xadiiska 12aad weeyaane. Wa canhu, imaam Muslim wuxuu Abu Hurayre ka soo wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man tawada'a, ku kastoo weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, wanaajiyo weysada oo si wanaagsan u weysaysta, Weysadii dhammaystira, hagaajiya, suma ata aljumuca, dabeedna salaadda jumco yimaada, fastamaca dhegaysta, khudbaddii dhegaysta, wa ansata dheg raariciya, oo aad marka u dhega nuugsado oo dheg raariciya. Gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumuca, isaga iyo jumcada kale inta u dhaxaysaa loo dembi dhaafaa. Waa 7 maalmood, labada jimco inta u dhaxaysaa loo dhaafaya. Wa ziyaadatu 3 ayaam, waxaa kaloo loo dhaafaa 3 maalmoodoo dheeraad ah oo wiiggii ka siyaada'ana waa loo dhaafaa. Bimacnaa 10 maalmood dembidhaafkood buu ku helayaa. Waman massa alxasa, ku kastoo taabtaa quruuruxa taabta, yacnii markaa khatiibku khudbadaynayo jumcada, markaasaa loo jeedaa sida riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan, faqad laqaa, laqwi ayuu ku dhacay, laqwi ayuu ku dhaco, yacni wax markaa maalaa yacni aan faa'iido lahayn oo jumcada fadligeedii ka tegsiinaya ayuu la yimi. Riwaaya waxaa lagu soo wariyey waman laqaa falaa jumucata lah, kii laqwi markaa waxa weye la yimaadana jumco male. Jumco male waxaa loo jeedaa fadligii iyo sawaabkii jumcada ayaanu yeelanayn, wa ilaa jumcadu waa ka ansaxaysaa oo la odhan maayo salaad duhur la kaalay, la odhan maayo salaad duhur tuko, la odhan maayo jumcadii kaama asixini, faralkii waa ka dhacayaa. Ha yeeshee sawaabkii iyo ajarkii weynaa ayaanu helayn ee uu jumcada ka heli lahaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa salaadda jumcada haddii loo soo diyaargaroobo oo ruuxu si wanaagsan u soo weysaysto oo weysada wanaajiyo, yacanii weysadii ayuu wanaajiyey, galabgalab markaa si ah markaa uma iman, si wanaagsan buu u weysaystay oo weysadii dhammaystiraayo oo uu kaamil yeelaayo oo si sunnada waafaqsanna u weysaysanaayo. Dabeedna jumcadii buu yimi, khudbaddii markii khatiibku khudbadaynayena khudbaddii waa dhegaystay waana aamusay, ma hadlin. Dhegaysina waa la yimiyo waa dhegaystay, waa u dheg raariciyey, waa aamusay. Yacni markaa insaadkii wuxuu keensanayaa inuu markaa hadalka joojiyo oo aamuso, aadna u dheganuugsado. Waxaa loo dhaafayaa labada jumca inta udhaxaysa iyo 3 maalmoodoo siyaada. Labada jumca inta udhaxaysiyo 3 maalmoodoo dheeraada ayaa loo dhaafayaa dembiyadii ka dhacay. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay dhegaysiga khudbadda la dhegaysto oo la aamusaa fadligay leedahayna waa laga qaadanayaa. Fastamaca wa ansata. Jumhuurku waxay ka daliishadeen maydhashadu inay waajib ahayn, oo ninkan fadliga loo sheegaayo ee la tilmaamayo inuu markaa weysaysigaa uu soo wanaajiyey, jumcada uu yimi, dhegaysiga uu sameeyey, aamuska uu aamusay ee dheg raariciyey, intaasaa fadiilada loogu sheegay. Marka dee nin waxa weeye si wanaagsan u yimi jumcadii inuu yahay baa laga qaadanaya. Dee haddii lagu dhaleecayn lahaa maydhashadii inuu ka tegey fadiilada markaa lagu ammaanayo, dee waxba u dhinmi lahaa. Marka in waxa weeye aanay waajib ahayn maydhashada jumcada loo maydhanayaa ay sunno tahay bay jamaahiirtu ka deliishadeen. Adigu daa'ifada culamada ka mida ee qaba waajib weeyaanna waxay qabsanayaan daahirka xadiiska Muslim, guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim. Maydhashada maalinta jumca la maydhaa waajib bay ku tahay ruux kastoo qaangaadha, xadiiska tilmaamaya ayay cuskanayaan. Marka waxa weeye waxay leeyihiin oo kaga jawaabayaan qolyaha kale, xadiiskan wuxuu tilmaamay intaas fadiilada caynkaasa inuu ku helayo, laakiin xadiiskaa kalea wuxuu kordhiyey waajibnimadii kani markaa inooma caddayn, laakiin xadiiskaa kalea siyaadiyey yidhaahdeen waajibnimadaa kordhiyey. Yacni markaa saas ayay markaa kaga jawaabeen culammada ku tegey inay waajib tahay. Kollay ruuxu inaanu ka tegin ayaa habboon, oo jumcada markay u diyaargaroobaayo inuu u maydho inaanu ka tegin ayaa ixtiyaad badan oo axwad badan oo abra' lidimma ah. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa ruuxa quruuruxa taataabta wakhtiga markaa khatiibku khudbadaynaayo jumcadii fadligeedii inuu waayayo. Waman massa alxasaa faqad laqaa. Saas aawadeed gacmihiisa iyo farihiisa iyo inuu ku ciyaaro ama farihiisa iska jajabsado ama markaysaa waxaan waxyaalo la mida sameeyo, ashyaada noocaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyaa. Umuurahaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyaa.
Dadka qaarkood waxaa dhacdaa inay iska cadaydaan iyadoo khatiibkii khudbadaynaayo jumcadii. Dadka qaarkood taasi waa dhacdaa. Marka waxa weeye waa inaan markaa sukuun waa in lala yimaadaa, la xasilaa, la dhegaystaa, yacni markaa la joojiyaa, yacni wax markaa camala markaa la joojiyaa. Haddii isagoo khatiibku khudbadaynaya qofku soo galo laba ragcadood oo waxa weeye taxiyatulmasjida waa tukanayaa, laakiin waxa weeye inuu fadhiisto oo dabeed marka waxa weeye dabeed dhegaysto weeyaan. Laakiin isagoo iska fadhiyey uma kacaayo, salaad u kici maayo, salaad ama naafilo mutlaqa ama sunno qabliye ah kuu doonaba ha ka dhigee, inuu salaad u kaco oo marka uu yidhaahdo intuu khudbadaynayo dee waa iska sunnaysanayaa, ta noocaas iyadu waa khalad. Taxiyatulmasjid sunno aan ahayn oo wakhtigaa lala imanaya ma jiro. Xadiiska 135 athaalisa cashara, baabkana waa xadiiska 13aad ee wa canhu Abu Hurayre wuxuu ka soo wariyey imaam Muslim radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimu, idaa tawada'a markuu weysaysto alcabdu addoonka almuslimu muslimka ahi, aw ilmu'minu ama muuminka ahi u weysaysto, faghasala u maydho wajhahu wejigiisa u maydho, kharaja waxa baxaya min wajhihi wejigiisa waxaa ka soo baxaya kullu khatii'atin dembi kastoo nadara ilayha bicaynihi, dembi kastoo nadara ilayha uu ku eegay khatii'ada ama dembigaa bicaynihi indhihiisa uu ku eegay, maca almaa'i biyahay la soo baxaysa, biyaha la jirkeeday la soo baxaysa, aw maca aakhiri qatri ilmaa ama dhibcaha biyaha ta ugu dambaysay la soo baxaysaa oo markaa dembigaasi la dhacaya. Fa idaa ghasala yadayhi, fa idaa ghasala markuu maydho yadayhi labadiisa gacmoodna markuu maydho, kharaja waxa baxaya min yadayhi labadiisa gacmood waxaa ka baxaya kullu khatii'atin dembi kasta kaana badashatha ay qabatay yadaahu labadiisa gacmood ay qabteen, maca almaa'i biyaha la jirkooda iyaguna la dhacayaan oo la baxayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa ama dhibcaha biyaha ta ugu dambaysay la dhacayaan oo la baxayaan. Fa idaa ghasala markuu maydho rijlayhi labadiisa adinna, kharajat waa baxaysaa kullu khatii'atin dembi kastoo mashatha ay socotay rijlaahu labadiisa adin, maca almaa'i biyaha la jirkooda ayay iyaguna la dhacayaan oo la baxayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa ama dhibcaha biyaha ta ugu dambaysay la dhacayaan oo la baxayaan, xataa yakhruja naqiyan min addunuub, xataa yakhruja ilaa uu baxaayo shakhsigu soo baxaayo naqiyan xaaluu ka saafi yahay oo nadiif ka yahay min addunuubi dembiyaba saafi ka yahay. Naqaagu waa saafi noqoshada shaygii waxa weeye qofku ka xalan yahay oo yacni uu saafi ka yahay. Xataa yakhruja ilaa uu baxo naqiyan xaaluu saafi ka yahay oo ka madhan yahay min addunuubi dembiyaba ka madhan yahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay weysadu ay leedahay addoonka muslimka ahi markuu weysaysanaayo Ilaahay dartii u weysaysanaayo inuu marka waxa weeye tahaaro la imanaayo. Marka tahaarada uu la imanayo ee uu tahaaro qaadanayo, culammadu waxay yidhahdeen waa tahaara xisiya iyo tahaara macnawiya jirta. Tahaarada xisiga ahi waa tan marka waxa weeye uu isagu yacni marka uu maydhayo oo waxa weeye uu ka tahaaro qaadanayo xadaskii uu ka tahaaro qaadanayo, weyse jabkii ayuu ka tahaaro qaadanayo. Najaasaadka dee in layska maydhaana dee waa ka horraysaa. Marka tahaaradaasi taa najaasada layska maydhaayo ama marka xadasyada layska maydhaayo waa tahaara xisiya weeye. Tahaaro kaloo macnawiyaa ku sugan. Tahaarada kale macnawigana waa tahaara min addunuub, waa inuu dembiyadii nadiif ka noqdo, ka daahir noqdo. Taasina waa tahaaro labaad weeye, waa tahaara macnawiya weeyaan. Marka tahaaradan xisigaa mooyaane dembiyadiina qofka markaa in laga daahirinayo ayaa markaa soo gelaysaa oo lagaga nadiifinayo, yacni markaa weysadan lagaga nadiifinayo. Ashyaadan laynoo sheegayna waa tusaale. Markuu wejiga maydhaayo ishiisa dembi kasta uu ku sameeyey ayaa markaa biyaha la dhacayo, biyaha raacaya, oo biyihii marka waxa weye ay maydhayaan wasakhdii dembiyada ya in marka waxa weeye lagu qabtay isha marka waxa weye lagu qabtay. Yacani waxa weye waa la mid hadduu marka waxa afka oo kale dembigu ka dhacay, isaguna waa saasoo kale, laakiin waa mithaal marka isha la sheegaayo, isha marka la sheegaayo tusaale weeye.
Ila afkii waxaa dhici karta inuu markaysaga dembi ku hadlay ayaa markaa dhici karta, inuu dembi ku hadlay ayaa markaa dhici karta. Dhegtii waxa weeye dembi waa ku samayn karaa, yacni afkii waa ku samayn karaa, yacni wahaakada. Marka dembiyadii uu ku qabtay xubnahaas ayaa markaa laga nadiifinayaa oo laga xalayaa. Yacni deed wuxuu noqonayaa mid marka dembiyadii nadiifka ah, dembiyadii mid nadiifka ah buu noqonaya. Marka dembiyada tahaaradu nadiifinayso waxa weeye qaacidadoodii bay ku socdaan jumhuurku, waxay leeyihin waa sakaa'irtii bay noqonaysa. Bal xadiiska kalena aan aragno. Xadiiska 136 alraabic cashara, xadiiska 14aadna weeyaan baabka xaggiisa. Wa canhu Abi Hurayre xaggiisa wuxuu ka soo wariyey imaam Muslim radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumucati, jumcada marka waxaa laga bilaabo ilaa jumcada kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan marka in la soomo ama ramadaan laga bilaabo ilaa ramadaana, ramadaanta kale laga gaadho, mukafiraatun lima baynahunna. Mukafiraatun waxay masaxayaan oo baabi'inayaan oo tirtirayaan ama daadinayaan limaa baynahunna wixii u dhaxeeya oo dunuub ah, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii laga dheeraado dembiyada waaweyn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa shanta salaadood ruux hadduu tukado, haddana labada jumcaba uu ka qayb galo, jumcadii buu tukaday oo ka qayb galay, sidii wanaagsanayd uu soo diyaargaroobay, waa dhegaystay khudbaddii, waa la tukaday jumcadii, yacni ilaa jumcada kale laga gaadhayo. Ramadaantii buu soomay, haddana ilaa ramadaanta kale laga gaadhayo. Salaadihii buu tukaday shanta ahaa. Intaasoo dhan waxa u dhaxeeya ayay markaa dembiye daadinayaan, dembiyada u dhexeeya daadinayaan. Ya labada jumcaba hadduu ruuxu tukaday inta u dhaxaysay dembiyaa waa laga daadinaya. Ramadaantana ramadaantaa kale ilaa laga gaadhaayo, ramadaantaa soonkeeda ka daadinaya. Jumcadaana tukashadeedu sida wanaagsan uu tukaday khudbaddana u dhegaystay, waxa weye ilaa jumcada kale ay dembiga ka daadinaysa. Laakiin waa goorma? Ida ijtunibat alkabaa'ir, waa haddii laga dheeraado dembiyada waaweyn. Lafdi kale waxaa ku soo arooray isla Muslim ah, maa lam tughsha alkabaa'ir, waa intaan dembiyada kabaa'irta ah lagu dhicin. Ya marka sharti baa laga dhigay. Haddii dembiyadii kabaa'irta ay tahay inaan dembiyada kabaa'irtaa daadinayn buu daahir ku yahay xadiisku. Haddaba sakaa'irta waxaa la yaqaanay haddii kabaa'irta laga dheeraado ruuxa markaa in laga daadinayaba. Allah wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan waxa laydinka reebo laydiin diiday kuwooda waaweyn, haddaad ka dheeraataan ee kabaa'irta ah, waxaannu idinka masaxaynaa, idinka daadinaynaa dembiyada kale. Marka sakaa'irta in lagu dhaafaayo biijtinaabi alkabaa'ir ayaa aayadda laga qaadanaya. Dheeraanshaha laga dheeraaday keliya in lagu daadinayo sakaa'irtii oo lagu dhaafaayo ayaa aayaddu sheegaysa. Hadday caynkaa tahay xadiisku markaa muxuu faa'iideynaya? Xasanaadkani maxay kordhinayaan? Culamada qaarkood waxay leeyihiin labada arrinoo israaca ayaa markaa lagu daadinaya. Aayadduna waxay sheegtay marka kabaa'irta laga dheeraado baa sakaa'irtii laga dhaafaya ruuxoo laga daadinaya. Axaadiistuna waxay kordhisay xasanaadkanna marka lala yimaado in laga daadinayo. Marka labadoo isla jira ayaa daadinaya, labadoo isla jira daadinaya. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaan sakaa'irtii lagu daa'imin oo lagu sugnaanin oo israar lala imanin, in dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa laga dheeraadaa lagaga dhaafaya sakaa'irtaa iyo dembiyada yaryar ee aanu ku daa'imin. Laakiin hadduu israar kula yimaado xasanaadkaa lagu masaxaya, lagu baabi'inaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay tegsiiyaan xumaanahay tegsiiyaan, xumaanaha ayay tegsiiyaan. Xumaanahay tegsiinayaanna inaynay kabaa'ir ahayn xadiiskan baa caddaynaya. Maa lam tughsha alkabaa'ir iyo ida ijtunibat alkabaa'ir. Ila xasanaad wey ashyaada laynoo sheegaya. Shanta salaadood oo la tukanaya waa xasanaad, ya jumcada la tukanaya waa xasanaad, ramadaanta la soomaya waa xasanaad. Haddana kabaa'irtii inaynay masaxayn oo baabi'inayn oo daadinaynin ayaa xadiisku caddaynaya, ayaa xadiisku caddaynaya. Daa'ifada kale bannaynaysa le waxa weeye waa dhici kartaa kabaa'ir in lagu dhaafo, waxay leeyihiin xukunkan waxaa lagu xambaarayaa markii hore inuu yahay, markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam loo kordhiyey. Oo Sheekh Albaani wuxuu u deliishaday Isagu daa'ifadu la socdaaye. Xadiiskii tilmaamaayey haddii midkiin albaabkiisa durdurmaro ama webi ou maalintii 5 goor ku maydho, ayabqaa min daranihi min shay, wasakhdiisii uskagiisii wax ma kaga hadhayaan? 5 goor buu maydhay. Waxay yidhahdeen maya. Fakadalika asalawaatu alkhamsu, saasoo kalay tahay shanta salaadoodna. Oo sidaa marka waxa weeye maydhashada shanta goor la maydhaa aynay jidhka uskag ugu reebayn oo qaajeerkiiyo uskagii oo dhammi markaa ay ka wada maydhmayaan oo uu ka wada xalmayo, sidaasoo kalea dembiyaduna jidhkiisa uga maydhmayaan markuu shanta salaadood tukado. Miyay dhici kartaa buu yidhi Albaani, qofku akbaru daran, wasakhda noocii ugu waaweynaa ay saaran tahay ee intii yaryarayd uun laga maydhay, in waxa weeye la yidhaahdo sidaan markaa waxa uskag aynay waxba ugu reebayn maydhashadaa shanta goor la maydhaa baa shanta salaadoodna aynay wax dembiya ugu reebayn. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa xadiiskaasi inuu dembeeyo fadiilada loo kordhiyey markii dambe kanna horreeyey, saasaa lagu xambaaraya. Calaa kulli xaal, sida adilada loo kulminaayo, mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, aayaddii waxaynu sheegnay inay tilmaamayso dembiyada kabaa'irta in laga dheeraado, in lagu dhaafayo sakaa'irtii. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa xasanaadka wakhtiga wax lagu dhaafayaa waa marka kabaa'irta laga dheeraado, waa marka kabaa'irta laga dheeraado. Laakiin waxaa jirta culammada jumhuurku waxay yidhahaan sakaa'irta in lagu israaraa waa kabiiru, laakiin culammadu taa islama ogolaa. Daa'ifa min ahlicilmi waxay leeyihiin alisraar cala asagiira sagiira ka bixi mayso, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin alisraaru cala asakaa'ir waa kabiira. Uma jeedaan daatadeedaa noqonayse, waxay tilmaamayaan biiristay ku biirayso ay markaa iskaga daba tegayso ayaa markaa waxaweye dembiga uga biiraya ee isugeegeynta ah ayaa wuxuu leekaanayaa dembigii kabiiro uga imanayo kale mid la midu noqonaya, taasoo kale u noqonaya bay leeyihin. Calaa kulli xaal, israarkaasi in waxa weeye xasanaadkii lagu dhaafayo marka waxba diidi mayso. Calaa kulli xaal, waxaa soo arooray dee ashyaada qaarkood oo xasanaad waaweyn ah oo dembiyo la yidhi waa lagu dhaafayaa, oo weliba markaa qaarkood ay daahirkoodu tahay dembi weyn in lagu dhaafayo. Waxaa ka mid ah shuhuudu Badrin, inkastoo shay aan soo noqonoqonay ay tahay oo mar dhacay. Saxaabadii Beder ka qayb gashay yaa waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in marka waxa weeye dembigii lagu dhaafayo. Weliba dembiga suuradan ay ku soo aroortay xadiiska sababulwuruudkuna dembi kabiir ah buu ahaa. Oo Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaa sirtii bixiyey dagaalka in nebigu ku soo duulaayo calayhi salaatu wasalaam gaaladii reer Maka uu ku duulaayo. Digis buu isku dayey inuu bixiyo. Markaasuu warqad qoray, gabadh buu u dhiibay, yacni markaa gaalada ahayd oo Madiine soo gaadhay. Dabeedna wuxuu yidhi u gee markaysaa nimankii odayaasha ahaa ee markaysa markaa gaaladii Quraysheed warqaddaa u gee. Ya markii waxa weeye nebiga loo sheegay ee loo waxyooday, cid buu u diray. Wuxuu yidhi meesha meel heblaaye la yidhahdo taga, qof dumara oo safara kula kulmaysaan, warqad bay sidaa, warqadda ka soo qaada. Afka waxba ugama sheegin Xaatib, warqaddunbuu u dhiibay. Halkiibaa marka waxa weye saxaabadii marka ay qabteen, Cali bnu Abi Taalib iyo ka mid ahaayeen, ayaa marka waxa weeye yacni isku sii daayey. Meeshii bay garanayeen, Rawdatu Khaakh bay tageen, qofkii dumar ay kula kulmeen, waxay dhahaan keen warqaddaad sido. Markii hore waa way dafirtay, way diidday, may qiran, way u hanjabeen. Markaasay deedna soo saartay warqaddii bay soo saartay, deedna waa u dhiibtay. Warqaddii waxaa ku qorayd yacni sirtii dagaalkoo la sii bixinayo baa ku qornay. Nebigu Xaatib buu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, maxaa kugu xambaaray waxaad samaysay? Markaasuu yidhi yaa rasuulallah, igu degdegina, yacni arrinkaa uma samayn shaki aan marka waxawa diinka ka shakisnahay iyo noqosho aan diinka ka noqday uma samayn, ee waxaan ahaa niman Quraysh anigu ka dhalan, saxaabadaada kale muhaajiriinta ah qaraabooyin bay ku leeyihiin Quraysh oo maxastooda iyo yacni markaa xoolahooda u ilaalinaya o u dhowraya, anigu cid ii dhowraysa kuma lahayn. Waxaan is idhi yacni ilaahayna inuu diinkiisa u gargaarayo, rasuulkiisa u gargaarayo waa garanayey. Waxaan is idhi waxaan diinkana waxba yeelayn, adigana ku anfacaya oo ay wax kuugu dhowraan, yacni markaa yeel.
Saasaan markaa u sameeyey. Waa kii Cumar yidhi: dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Yaa rasuul Allahi, iddaa munaafiqan qoorta aan ka jare. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu shahida badra. Wuxuu ka qayb galay Beder, Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudrika ana Allaha qad ittalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Maxaa ku ogeysiiye o ku garansiiyey Ilaahay reer Beder inuu daalacday oo uu ku yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad ghafartu lakum, waa idin dembi dhaafay. Dee dembi kabiiraa sababulwuruudku yahay, sababulwuruudkuna waa qatciyu dukhuul fi nas ya wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Marka wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum, xasana cadiima weeye Beder, laakiin shay soo takaruraya soo noqnoqonaya ma aha, waa shay xilligaa dhacay. Laakiin mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa bacdu alxasanaat oo dembi weyn lagu dhaafay bay daliil u yahay xadiiskaasi. Ila daahir wuxuu ku yahay in markaa Xaatib ashyaada lagaga dhaafay inay tani ka mid tahay, yacni marka ayaa laga qaadan karaa. Masale kale waxay culammadu yidhaahdaan qofku haddaanu dembiye marka aanu lahayn maxay noqonaysaa xasanaadkani? Masalan oo kale dembiye kabaa'ir iyo sakhaa'ira toonna ma leh, waa ka toobad keenay wixii ka dhacay, wax dembiyo markan u sugani maba jiraba, xasanaadna waa la yimi. Marka wuxuu ka helayaa xaaladdaasna rifcatu darajaat, in derajooyin sare loogu qaado ayaa xasanaadkan uga imanaya. Mar haddii dembiye lagaga masaxaa aynay jirin, derajooyin kale oo sawaabkii ka ziyaade ah, ajarkii la siinayay ka ziyaade ah ayaa sare loogu qaadaya. Xadiiska 137, alkhaamisa cashar wa canhu, Abu Hureyre wuxuu ka soo wariyey Imaam Muslim radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: alaa adullukum cala maa yamxu allahu bihi alkhataaya? Alaa adullukum, maydin tusiyaa, calaa maa yamxu allahu bihi alkhataayaa, wuxuu Ilaahay ku masaxo oo ku baabi'iyo, bihi ay bisababihi, sababtiisa, alkhataaya, dembiyada uu ku masaxo oo ku baabi'iyo, wa yarfacu bihi darajaat, wa yarfacu uu ku kor yeelo sare uu qaado, bihi sababtiisa, addarajaati, derajooyin sare uu qaado. Baad waa sababiya labada mawdicba. Qaaluu waxay yidhahdeen: bala yaa rasuula Allah, haa, noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu uhi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih. Wuxuu idhi waa in weysada la dhammaystiro. Isbaaq waa in markaa ikmaal, dhammaystir weeye. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, ay akmal. Isbaaqu lwuduu'i ay ikmaalu lwuduu, waa in weysadii la dhammaystiro cala almakaarih, yacni waxa weeye ay maca almakaarih ama cala almakaarih, yacni wakhtiyada markaa la kahanayo la jirkeeda, kahasho la jirkeed, yacni wakhtiyada qabowyadu daran yihiin iyo waxa la midka ah, in weysadii la dhammaystiro aan la nuqsaamin. Wa kasratu alkhutaa, iyo tallaabada badan ee loo tallaabsanayo ila almasaajidi, masaajidda, tallaabooyin badan in xagga masaajidda markaysa waxaa loo tallaabsado. Wa intidaaru asalaati bacda asalaa, in salaadda la sugo bacda salaati, salaadda dabadeed, oo salaad salaad lagu sugo, oo marka waxaweye salaadda la tukadaba aan dhagac la odhanoo masjidka laga yaacine, ilaa salaadda kale laga gaadhaayo masjidka gudihiisa lagu sugnaado, salaadda kale lagu sugo. Intaas mid walba dembiyadana Ilaahay waa ku masaxaa, waa ku tirtiraa, waa ku baabi'iyaa, derajooyinna sare ugu qaadaa. Fadalikum aribaat, fadalikum madkuurkiinnaa la soo sheegay, alribaatu waa naftii oo lagu xidhaayo taacada lagu xidhaayo. Ribaadka aslaan waxaa la yidhaahdaa jihaadka marka faranta nafta lagu xidho oo qofku farantun taagnaado meesha faranta ah ee cadowga marka waxaweye laga filaayo inuu marka waxa ku sugnaado, halkaasun heegan ku ahaadaa ribaad la yidhahdaa, ribaad taasaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa waxay ka dhigantahay nin faran taagan oo kale u ka dhigantay. Intaa hadduu sameeyo nin faran taagan buu ka dhigantay, ila wuxuu dagaal kula jiraa marka waxa weeye cadowgii shaytaan buu dagaal kula jiraa oo la jihaadaya, naftii buu la jihaadaya iyo hawadii, shaytaankiina waa la jihaadaya. Marka dee hadduu daacaadkaa sidaa ugu sugnaado, sidaa u joogteeyo, nin faran ku sugan oo kale ayuu ka dhigan yihi, saasuu ka dhigan yihi. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka fadligii ribaad baa lagu helayaa, ribaadkii oo kale ka dhigantaa macnuhu u dhacaya. Waxaana laga qaadanayaa xasanaadka, waxaana laga qaadanayaa weysada in la dhammaystiro, khaas ahaan wakhtiyada qabowga ay jiro, Iyo marka waxawaye tallaabada markaa masjidka loo soo qaadayo, loo soo tallaabsanayo, iyo salaadda salaadda lagu sugaayo, intuba waxay ku tacalluqdaa salaaddii iyo jamaacadii iyo masjidkii bay ku tacalluqdaa. Yacni waxa weeye waa wax markaa dembiyadiina lagu masaxayo, lagu baabi'inayo, darajaadkiina sare loogu qaadayo. Marka waa boorrin laynagu boorrinaayo khayraadka in lagu dadaalo, boorrin laynagu boorrinayo weeye. Xadiiska 138, asaadisa cashar, xadiiska 16aad ee baabka, can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abuu Muusa Alashcari waxay ka soo wariyeen. Waxaa la odhan jiray magaciisa Cabdullaahi ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Qays ayaa la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Ku kastoo labada qabqabow tukadaa jannaduu gelayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Albardaani, labadan qabqabowgi, alsubxu waalcasru, waa subaxa iyo casarka. Waxaynu ogsoonnahay salaado shana ayaa qofka ku faral ah. Haddaba laba salaadood oo ka mida xadiiskani sheegaya, ruuxa labadaa salaadood tukadaa jannaduu gelaya. Culamada qaar waxay ku xambaareen waa intaan markaa waxa weeye salaadaha shantaa la faral yeelin ee Israa walmicraaj ka horraysay oo laba xilli la tukan jiray, labadii xilli baa laga tilmaamayaa bay yidhaahdeen. Laakiin taa daliil cad inay wakhtigaa dhacday oo hadalka nebigu markaa yidhi daliil cad looma hayo, walow culammada qaar ha ku xambaaraan been. Waxay ahlucilmiga qaarkoodna ay leeyihiin labadan salaadood si gaara waxaa loo tilmaamayaa fadligooda. Bardaanka maxaa looga jeedaa? Agsarka culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa salaadda subax iyo salaadda casar, subaxa iyo casarkaa loo jeedaa. Bacdi ku xambaarayna waa jiraan salaadda subax iyo salaadda cishe. Maxaa salaadda subax iyo salaadda casar loogu xambaaro badanka culammadu ugu xambaareen? Badanka culammadu waxay ugu xambaareen salaadda casar iyo salaadda subax waa salaado ka fadli badan salaadaha kale, oo shanta salaadood ee habeenkiiyo maalintii soo noqnoqonaysa salaadda casar baa ugu fadli badan. Axaadiista qaarkood baana sheegaysa salaatulwustana weeye, qur'aankana waa lagu ishaaray markii lagu cadfay salaadaha kale. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Asalaatu alwustaa sida raajixa ee saxiixa ah ee axaadiistuna sheegayso waa salaadda casar, waa salaadda fadliga badan. Marka laba goor baa iyada la sheego, marna salaadahay ku jirtaa, marna gaar baa loo sheegay. Alwustaana waa alfudlaa, tii fadliga badnayd, ama alwustaa tii dhexdhexaynaysa oo salaadaha bartanka ugu jirtay. Alwustaana bimacnaa alfudla way u soo aroortaa. Xadiis baa ku soo arooray saxiixa ku sugan in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddii casar waxaa lagu faral yeelay oo la amray ummadihii idinka horreeyey, markaasay dayaceen, idinkaa haddana laydinku faral yeelay salaaddii casar. Ruuxa la yimaadaa wuxuu leeyahay laba ajar. Ruuxa la yimaadaa wuxuu leeyahay laba ajar. Sidaas daraaddeed bay culammada in badan oo ka mida ay yidhaahdeen salaadaha waxaa ugu fadli badan salaadda casar. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxa salaadda casar ka tagaa in ehelkiisii la halaagay oo isaga suka lagu soo reebay, keligii la soo reebo kaluu ka dhigan yahi. Xadiis kale wuxuu sheegayaa man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh, ruuxa salaadda casar ka taga camalkiisu waa bure. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahi. Marka salaadda casar sha'nigeedu waa weyn yihi. Labadan salaadoodna si gaara iyadoo laysku darayo marar kaleba waa soo aroortay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fain istatactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Markuu ka warramayo aragga Allah la arki doono, mu'miniintu aakhiro Ilaahay arki doonaan, ayuu wuxuu tilmaamay siday dadku ugu kala nasiib badan yihiin araggaas oo ugu kala dheef badan yihiin oo u kala badsanayaan, inay ku xidhan tahay sida salaadahan loo ilaaliyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, fa in istatactum anlaa tuglabuu, haddaad kari kartaan inaan laydinkaga gacan sarrayn oo shaydaan idinkaga gacan sarrayn imaatinka lala imanayo iyo oogista la oogaayo, salaad ka horraysa qorraxda soo bixitaankeeda iyo salaad ka horraysa qorraxda dhicitaankeeda, labadaa inaan laydinkaga khaalib noqon haddaad kari kartaan fafcaluu, sameeya. Munaasabada ka dhaxaysa waa maxay?
Culammadu waxay yidhahdeen sida labadaas salaadood loogu dadaalo iyo salawaadka kaleba baa loogu kala nasiib badanayaa oo loo kala badsanayaa aragga Allah la arkaayo. Aragga Allah la arkaayo. Labadan salaadood labada darafee maalintay ku dhacaan. Mid habeenkii markuu sidaa u dhammaadee maalintii bilaabantay oo waagii uu dillaacay fajru saadiq ayaa la tukanayaayo waa salaaddii subax. Waa awalkii maalinta. Ya bacdu ahlicilmi waxay u cabbireen inay yidhaahdeen midna habeenka aakhirkiisaa la tukadaa, midna waxa weeye maalinta aakhirkeedaa la tukadaa. Laakiin saase saxiix maaha, waayo wakhtiga salaadda subax la tukanaya habeen ma aha ee sharcan waa maalin. Maalintay ku tirsantay. Maalintu kama bilaabanto qorax soo baxa, maalintu waxay ka bilaabantaa fajru saadiq bay ka bilaabantaa. Waagu markuu yacni markaa beriyo oo waagii dhabta ahaa uu yimaado, wakhtigaa laga bilaabo waa maalin. Ya saas aawadeed man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Ruuxa markaa waagu dillaacay oo waagu beriyey fajru saadiq soonka niyeeyey faralka ah, dee ma niyeyn habeen, soonkaasna ka asixi maayo. Soonka faralka waa in habeennimo habeenkoo isku jira la niyeeya, waa in la niyeeya. Almuhim, awalkii maalinta oo fajru saadiqa ah iyo awaakhirkii maalinta, walow yacni markii ugu dambaysayba yaynay ahaaneen, awqaaddii markaa nihaayadii maalinta wakhti ku soo dhow baa casarkuna dhacaya, subaxuna awalkii maalintuu dhacaya. Marka maalintii in khayr lagu bilaabo khayrna lagu gebagabeeyo baa ka imanaysa. Macnaheedu ma aha inuu ka tago salaadaha kale ee saddexda ah, laakiin waxaa laga tilmaamayaa in si gaara loogu dadaalo, si gaara in loogu dadaalo oo labadaa salaadood si gaara laysaga xil saaro. Labadaa qofka aad ugu dadaalaana waxaa ka laasimaysa salaadaha kalena inuu ku dadaalo, waayo labadani xilli ahaan waa ka adag yihiin sida loola yimaado loo ilaaliyaa salaadaha kale. Salaadaha kale sida loo ilaaliyaa waa sahal. Saddexda salaadood ee kale waa duhur iyo maqrib iyo cishe, laakiin labadan salaadood wakhti hurday ku dhow yihiin, wakhti caajis bay ku dhow yihiin. Marka ruuxa labadaa ka soo baxaa saddexda kalena dayici maayo. Yaa loogamana jeedo keligood ayuu wax ku helayaayo, waxaa laga tilmaamayaa fadiiladoodu inay ka sii xag jirtaa laga tilmaamaya. Xadiiska 139 asaabic cashara, baabkana waa xadiiska 17aad ee canhu Abi Muusa Alashcari wuxuu ka soo wariyey Imaam Bukhaari radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: idaa marida alcabdu aw saafar, idaa marida hadduu xanuunsado alcabdu addoonku, aw saafara ama socdaalo ama safro ama sadcaalo, kutiba lahu waxaa loo qorayaa misla maa kaana yacmalu, kuu ahaa mid sameeya mid la midaa loo qorayaa. Mislu maa kaana yacmalu, kuu ahaa mid sameeya mid la midaa loo qorayaa. Maa kaana yacmaluhu muqiiman xaaluu neg yahay oo aanu socdaal ahayn uu samayn jiray, saxiixan mid caafimaad qaba xaalku ahaa uu samayn jiray, wixii khayraadee uu la iman jiray sunnayaala ee uu samayn jiray wakhtiguu caafimaadka qabay ee uu negaa ajar la midaa loo qorayaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ruuxu camalkii uu la iman jiray markuu caafimaadka qabay ee uu negaa, wakhtiyada cudurdaaradu ku yimaadaanu ama uu xanuunsado ama uu safro, in wax la mida intii loo qoraayo. Taasina waxay ka mid tahay min raxmat illaahi calaa cibaadih, naxariista uu Ilaahay addoommadiisa ugu naxariistay oo fadligiisa uu markaa u furay oo u waasiciyey oo fadligiisa siiyey ayay ka mid tahay. Khayraadkii uu qaban jiray iyo sunnayaashii badnaayee uu samayn jiray wakhtiyaduu caafimaadka qabee negaa, marka safarku amaba xanuunku u diido, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa ajar la mida in loo qoraayo. Safarkana culammadu waxay yidhaahdeen waa safar aan macsi ahayn waa inuu noqdaa, ila safar macsiya hadduu yahay xaalka noocaasa ictibaar ma laha inuu cudurdaarkani ka manciyey. Ya waxaa la yidhaahdaa Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Rukhsooyinka macaasi laguma xidho, macaasi laguma xidho. Iyaday markaa ku saabsantahay xaggii rukhas. Waa bilmunaasabun baynu sheegnay. Faralladii mar walba ruuxa waa laga rabaa, laakiin kamaalkii iyo dhammaystirankii uu ula iman jiray haddii naqsi ku dhaco cudurdaarku keensado, markaana iyadoo dhammaystiran baa loo qorayaa. Masalanoo kale salaaddii faralka ahayd si wanaagsan buu tukan jiray, waa la iman jiray. Faralkii wax ka miduu awoodi kari waayeyoo ama istaaggii salaadda uu istaagaayey ama sujuuddii uu dhulka ku sujuudaayey buu kari kari waayey, iyadoo dhammaystiran baa loo qorayaa, iyadoo dhammaystiran ayaa loo qoraya. Oo shayga uu awoodi kari waayey kama dhacayaan, laakiin mar haddii niyadii jirtay cudurdaarna ka manciyey, cudurdaarkanna uu ahaa wax bannaan, hadduu awoodi kari lahaana uu ula iman lahaa siday ahayd uu ula iman lahaa ee laga rabay. Wuxuu noqonayaa xaalka noocaasna ajarkiisa inuu u sugnaanayo ayuu noqonaya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi qofkii salaadda istaagi kari waayey oo xanuun isu taagi kari waayey, yidhi nus baa loo qorayaa, waa jiraanoo xadiis soo arooray ku xambaaray. Laakiin badanka culammadu xadiiskaa waxay ku xambaaraan qofkii aan cudurdaar lahayn oo xanuun u diidin inuu yahay salaaddaana ay sunno tahay, oo salaaddii sunnada ahayd qofku isagoo kari kara inuu istaago buu fadhi ku tukan karaa, tee ikhtiyaarkiisuu fadhiista, waa yara wahsaday, nuqsaantu xaggiisay ka timiye cudurdaar kama iman markaa qofka ku khasbayo ku ijbaaraya. Mar hadday caynkaa tahay isaga fadligii waa ka nuqsaamaya kaa kari karayey ee sunnihii fadhiga ku tukaday. Laakiin qof isagu awoodi kari waayey oo cudurdaar khasbaya uu ku yimi, dee isagu waa ka duwan yahay. Oo yacni markaa qaacidadu waxay noqon lahayd inuu asalku u sugnaado xukunkii ajarkii oo dhammaystiran inuu sugnaado. Waa yahay. Taas waxaa laga qaadanayaa sunnayaasha in la farabadsado, ashyaada khayraadka iyo sunnayaasha in la farabadsado intay goori goor tahay, si markaad awoodi kari weydo oo xanuun ama da' u kari kari weydo amaba safar aad u awoodi kari weydo, ajarkaasi uu kugu socdo isagoo dhammaystiran lagugu qoro. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa. Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayran. Halkaasuu inoogu joogaya, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.